Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada afraad ee waddanka Switzerland ee Lausanne. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu quruxda badan leh ee waddanka guud ahaanba quruxda badan leh ee Switzerland. Barnaamijkanna waxaa marti iigu ah Yuusuf Kulmiye oo isagu ah Soomaaligii Swisska ahaa ee ugu horreeyey laga doorto magaaladan Lausanne. Aqalkani waxa weeyaan aqalka dowladda hoose ama councilka, qofba sida u yaqaano, ee magaalada Lausanne laga maamulo. Barnaamijkan inta uu inoo socdo, Yuusuf Kulmiye ama xildhibaanku waxa uu iga warrami doonaa magaalada Lausanne waxay caanka ku tahay, siday u shaqeeyaan golahooda deegaanka, inta miisaaniyadoodu tahay, mas-uuliyadda waddankani sida ay u qaybsan tahay marka laga soo bilaabo federaalka, gobolka, magaalada ilaa xaafadaha. Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya.
Waad mahadsantahay, Cabdisalaan.
Waad mahadsantahay inaad golaha deegaanka igu marti qaado.
Waa soo dhawow, waa magaaladeena Lausanne, ku soo dhawow. Aad ugu faraxsannahay inaa maanta maxaa lahaa na soo booqatay.
Mahadsanid, adigaa mudan, Yuusuf. Muddo intee leeg baad xildhibaan ahayd imanka?
Ani waxaa waaye sanadka saddexaad aan hadda, maxaa la dhahaa, termkayga ugu horeeya waaye, waana sanadka saddexaad aan ahay xildhibaan.
Waxaanad ka tirsan tahay xisbiga Social Democrat.
Sax, exactly. Waxa waaye waa xisbiga number one ah magaaladan. Waanu kuusii sharxi doonaa, laakiin waxaan ka ahay xubin ka mid ah baarlamaanka magaaladan Lausanne.
Gartay. Markaa marka doorashadu dhacdo, imise sanaa laydin doortaa?
5 sano.
5 sannadood.
5 sano, ha.
Markaa 2 sannadood kale weli kuu hadhay.
2 sanaa weli ii hartay.
Laakiin da'daaduna way yartahay, markaa dee siyaasadda waad ku sii jiraysaa.
Waa saa, insha Allah, Ilaahay hadduu, maxaa la dhahaa, iga yeelo oo ila rabo. Waa run, waa 5 sano. Waxaana waaye waa tartan adag, ilaa 1000 qofa, maxaa la dhahaa, soo gasho, maxaa la dhahaa, tartanka. Waxaana, maxaa la dhahaa, 100 qofa, maxaa la dhahaa, ku guuleysato. Waxaa noqday qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah oo magaaladan lagu doorto. Aadaan ugu faraxsanahay, dadka Soomaaliyeedna aaday ugu faraxsan yihiin. Tan kalena, maxaa la dhahaa, intaas waay.
Horta waxaan kuugu hambalyeynayaa af Soomaaligaagu siduu u fiican yahay, adigoo aan ka war haya inaad waddankan Switzerland ku dhalatay.
Sax, aada u mahadsan tahay. Taasna waa shaqadeeda ma aha, waa shaqada oo waalidkeyga. Aaday ugu mahadsan yihiin. Aabiyo hooya, maxaa la dhahaa, aad u dadaaleen guriga markaan joogno markasta af Soomaali inay nagula hadlaan, si guud ahaan diinta iyo waxa dhan. Aabahaygana waa qofkaba, maxaa la dhahaa, siyaasadda i fahamsiiyey oo i bare, ha noqoto tan Soomaaliya ama tan Swiiska, waaba, maxaa la dhahaa.
Oo tan Soomaaliyana waad la haysataa?
Tan Soomaaliyana waa la haystaa wax yar.
Waxaad iiga warantaa waddankan Switzerland waxaa lagu tilmaamaa dimuqraadiyadda markay noqoto waddamada adduunyada ugu horeeya.
Sax.
Maxaa sidaa loo yidhaahdaa?
Macnaha loogu yidhaahdo waxa waaye waddanka ugu dimuqraatisan waxa waaye shacabka wuxuu xaq leeyahay inuu dhowr mar, maxaa la dhahaa, sanadkii uu, maxaa la dhahaa, codkiisa bixiyo, vote ha noqoto ama election ha noqoto. Vote-ka waxa waaye waxaan leenahay laba shay oo la dhaho initiative iyo referendum. Qofka muwaadinka Swisska xaq wuxuu u leeyahay inuu dhaho maanta ani waxaan jeclaan lahaa, example aan ku siinaa, dadka dhan inay, maxaa la dhahaa, mamnuucay ka noqoto suit inay gashtaan. Markaas wuxuu helaa 100,000 oo qof, maxaa la dhahaa, taas ka saxiixa. Markuu ka saxiixo, baarlamaanka federaal uu dhigaa, shacabka dhanna way ku codeynayaan.
Waa laga doodaya.
Waa laga doodaya, wax badanaa laga doodo saas kale. Laba example oo aan haddaan kuu sheego, 2008 waxaa laga dooday minaretka oo, maxaa la dhahaa, masaajidada, minaaradaha, Masaajidaha in laga mamnuuco waddanka.
Minaaradaha, masaajidaha.
Xisbiga oo far right-ka, maxaa la dhahaa, ka doode.
Kuwan garabka midig ee Soomaalida cunsuriyiinta ku tilmaamaan.
Cunsuriyiinta, exactly. Kuwaasaa, maxaa la dhahaa, weydii waxay dhaheen ma rabno. Markaasna waxay sameeyeen initiative, shacabkiina wuu diiday. Haddana laga bilaabo masaajid dhan minaarad, maxaa la dhahaa, ma laga dhisi karo. Tan kalena waxay ahayd geesahan ee lo'da ay leeyihiin aa la dhahaa ma rabno in la taabto, dadaa dheheen Laga gaagaabiyo.
oo laga gaagaabiyo.
Waa 100,000 waa heleen, waa la codeeyey, xaqna waa loo leeyahay weli in laga jaro, shacabku wuu diiday.
Marka dadku waxay xaq u leeyihiin wax kasta oo noloshooda ku saabsan ama deegaankooda ku saabsan inay cod ku yeeshaan.
Absolutely, waa saas. Ma ahan bes, maxaa la dhahaa, shantii sano hal qof dadaan dooranaa oo baarlamaanaa dooranaa iyo meeyarkaan dooranaa. Way ka badan tahay taas. Taasaa la dhahaa dimuqraadiyadda ugu fiican waaye oo adduunka. Waxaa dadka magaalada ha noqoto, gobolka ama waddanka dhan, codkiisa wax maxaa la dhahaa uu ku bedeli karaa hadduu keeno project fiican iyo wax hadduu keeno shacabkana uu yeelo.
Way hirgale.
Imise xisbi baa markaa ugu waaweyn oo waddankan ka jira?
Waddankan waa shan xisbi. Waa xisbigan Social Democratka la dhaho.
Haha, oo dabcan xisbigaaga.
Xisbigeyga Democrata la dhahaa Maraykanka ama Labora Ingiriiska la dhahaa, sidaad u taqaanid. Greenka, waxaa jiro liberalka, waxaa jiro green liberal waxa la dhaho, iyo dadkan la dhaho Christian Centerka ah. Waa shantan xisbi iyo maxaa la dhahaa, iga raali noqo, haddaan soo xasuustay, xisbi lixaad waa xisbigan maxaa la dhahaa oo garabka midigta ku fogaaday oo maxaa la dhahaa oo cunsuriyiinta Soomaalida ay u yaqaanaan.
Garabka midig ku fogaaday siyaasadahooda. Laakiin xisbiyo kaloo yaryar baa iyaguna jira miya?
Way jiraan, laakiin yacni xoog badan kuma laho. Yacni magaaladan oo kale way xoog way ku leeyihiin oo 12 maxaa la dhahaa xubin ay ku leeyihiin baarlamaankan, laakiin heer federaal hal qof xataa ma matalo. Gobolo badan way ka maqan yihiin, saasaan maxaa la dhahaa kugu sheegin, laakiin dhowr maxaa la dhahaa waxaa is dhahaa ilaa 10 xisbi kale way jiraan, qaaraa qaas u ah gobolo. Hadda qaybtan Talyaaniga oo Ticino la dhaho waxaa jira xisbi la dhaho Lega, sida Talyaaniga ka jiro. Inta ma heesano. Waa kaasa.
Golihiinan deegaanka waxaan ka warhayaa inaad 100 qof ka kooban tihiin, mararka qaarkoodna baarlamaanka laydinku tilmaamo. Boqolkiina qof markaa shantaa xisbi baa ka kala socotaan miya?
Sax, intaas waaye. Iyo xisbigan aan kuu sheegaya oo bidixda fog, waa dad maxaa la dhahaa oo hanti wadaag communismka maxaa la dhahaa qaar ka mid ah. Waxa waaye intaasoo xisbi aan kuu sheegay iyo far leftka waxa la dhaho.
Kuwa garabka bidix siyaasadahooda iyaguna ku fogaaday ee shuuciyiintu ka mid yihiin.
Garabka bidixda. Sax. Absolutely, waa kuwaas.
Way gudaha ma geli karnaa?
Waa geli karnaa, kusoo dhowo.
Mahadsani.
Ilkaha saa u samaysta haddaa rabtiin inaa ogaatiin, kale isoo raaca. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo, waxaan ka imaaday dalka Norway. Ilkeyga waxaan ku samaystay Mega Dentist Clinic oo dalka Turkiga ku yaalo. Intaan imaanin WhatsAppka ayaan kala soo xiriiray, wax kasta anigoo wadanka imaanin ayaa lii hagaajiyey. Gaari ayaa iga soo doonay airportka ilaa hotelka, hotel five star baa la igeeyey. Markaa imaatiin cliniga, qof oo luqadaada hooyo kaa caawinayso oo maanta dhan kula joogayso, wax kasta laguu sheegay kuu turjumaysa ayaa kala kulmay. Si wanaagsan bay iisoo dhaweeyeen. Kusoo dhawaada Mega Dentist.
Dhismahani waa dhismo taariikhiya. Muddo intee lagu dhisnaa imanka?
Haddaan qiyaasay waxaa u maleynaa ka badan ilaa 400 oo sano, 300 oo sano uu dhisan yahay.
300 oo sannadood ilaa 400 oo sannadood ayuu dhismahani dhisan yihiin. Sawirrada ku xardhan baanad ka aragtaa siday dee taariikhi u yihiin. Markaa magaalada nolosheeda, dadka wixii saameeya, go'aamada dhan halkan lagu gaadhaa.
Intaa lagu gaaraa. Hadda waddankan wuxuu leeyahay system of federalism ah. Systemkaasna waxa waaye ugu badnaan maxaa la dhahaa responsibilityga, mas'uuliyadda waxay saaran tahay heerka ugu hooseeyo magaalada. Waxa oo maxaa la dhahaa aysan qaadi karin ee siinaya levelka oo ka koreeyo gobolka.
Oo gobolkiia.
Kabacdina gobolka hadduusa awoodin koraa la sii siiyaa. So waxyaalaha ugu badan shacabka oo maxaa la dhahaa serviceka loo sameynayo magaalada maxaa la dhahaa ku mas'uulka ah.
Magaalo ahaan waa magaalada afraad Lausanne sidaan ka warhayo waddankan Switzerland.
Sax.
Gobolkee bay ka tirsan tahay?
Gobolka waxay ka tirsan tahay Vaud la dhaho, waa gobolka saddexaad oo waddanka. 26 gobol aan haysanaa waddanka, gobolka Vaud la dhahaa.
Vaud baa la yidhaha.
Sax.
Gartay. Marka iminkana waxaanu soo eegaynaa halka go'aamada rasmiga ah lagu gaadho ee baarlamaanku fadhiistaan. Inkastoo dhismahani uu la jaan qaadayo wakhtigan casriga ah oo dhismo casriya imika uu yahay, sidaa arki doontaan markaynu gudaha u sii gallo, haddana sidaa xildhibaanku inoo sheegayey, maadaama la dhisay dhowr boqol oo sannadood ka hor, waxaa sidoodii loo daayay albaabadii hore oo aa arki karaysaan.
Cabdisalaan, waa kana hadda baarlamaanka aan ku jirno, baarlamaanka magaalada Lausanne. Meeshaan hadda aa ujeedid waxaa waaye kursiga guddoomiyaha. Waddankan wuxuu leeyahay system oo wareegto ah. Hal xisbi ama xataa xisbi hadduu ugu badnaado, maxaa la dhahaa, codadka waa la wareejiyaa. Kan ugu hooseeya ilaa kan ugu xooga badan way iswareejiyaan. Sanadkan ninaa noo noqon doono, maxaa la dhahaa, guddoomiye baarlamaankeena, wuxuuna yahay xisbiga Green. Sanadka dambena waxaa noqon doona, maxaa la dhahaa, qof xisbigeyga. Sanadka ka horeyn wuxuu ahaa xisbi kale. So waa wax wareegto mar kasta. Dhinaciisa, maxaa la dhahaa, ku-xigeenkiisa fadhiyo, dhankaasna waxaa fadhiista, maxaa la dhahaa, labada ku sii xigeenka.
Markaa waddankoo dhanna ilaa heer federaal sidaasay wareegto u tahay, soo maaha? Xisbi keliya intuu codadkii wada helay isaguba wada qaadanaya.
Waa saas. Wayba kasii duwanta haddaa kor usii socotid. Heerka gobolka waa isla midkii.
Haya.
Haddaa gaartidna heerka federaalka, example aan jeclahay dadka inaa weydiiyo, haddana adiga waa ku weydiinaya, wax yar waa kugu xujeynaya. Ma ii sheegi kartaa magaca madaxweynaha Switzerland?
Run ahaantii ma imika ma xusuusto.
Dhib ma ahan, dadka waddankan aan aqoonin magaca madaxweynaha.
Waayo dee sanad walbuu isbedelaa miya?
Sanad walbuu isbedelaa.
Imise madaxweyne leedihin horta markaa?
Waxaan leenahay horta madaxweyne anaga maba u bixino, waxaan u bixinaa wasiiro.
Haha.
Toddoba wasiiraan leenahay, toddoba wasaaradana waayo, intaasay ku joogsataa. Toddobadoodana sanad kasta halaa noqdo, maxaa la dhahaa, madaxweynaha. Haddii loo baahan yahay, for example, in la aado UN-ka ama in laga soo qayb galo shir weyn oo international, kan sanadkaas ahaa aadayo, kan hal kale ma aadayo.
Haya.
So waddanka wuxuu ku socdaa qaabkaas wareegtada.
Tii gobolkuna iyaduna waa toddobadaa wasiiroo kale.
Toddobadaa wasiir waaye, laakiin kan u ah, maxaa la dhahaa, madaxweynaha gobolka kaas isma bedelo. Waa la doortaa, shacabkaa doorto, waana xisbiga ugu codka badan uu ka soo baxaa.
Laakiin magaaladii markay timaado iyaduna toddoba kale ah, taasaa iyaduna wareegtaa.
Exactly. Ma ahan wareegta ayadana, waxa waaye maxaa la dhahaa, meeyarka magaalada asaga ma wareego, gudoomiyaha wareego, laakiin toddobada waxay yihiin toddoba wasiir, hal ka mid ahna toddobada waxa waaye duqa magaalada ama gudoomiyaha magaalada ama meeyarka magaalada, sidaa u taqaanid.
Dhinacan haddaynu u yaro dhaqaaqno, toddobadan kursina ayaa fadhiista.
Ha. Toddobada waa, maxaa la dhahaa, toddobada wasiira hadda aan ka hadlaynay. Meeshaan way ku qoran tahay municipala ku qoran, macnaha dowladda hoose waaye.
Waa dowladdii hoose. Haha.
Dhinaca kale hadda aan ku tusi doono waxa waaye qaybta oo sharci dejinta, tanna waxa waaye fulinta. Toddobadanna waxa waaye toddobada wasiir, dhinacanna waa boqolka, maxaa la dhahaa, xildhibaan.
Xildhibaan. Marka wixii aa halkan ku soo bislaysaan ayay iyaguna go'aan ka gaadhaan.
Ha. Exactly, waad fahamtay, waa saas waaye.
Waayahay, waxaan jeclahay xildhibaan inaan ku weydiiyo.
Sax.
Horta magaalada Lausanne dadka u adeegtaan tiradoodu waa intee?
Horta waxaan u adeegnaa dadka Lausanne degan, degmada Lausanne, waxa waaye 150,000 oo qof, laakiin waxaan xataa wax adeegyo u sameynaa dad kasii badan oo gaaray ilaa 300,000. Magaaladaha, maxaa la dhahaa, hadda qurbaha, maxaa la dhahaa, westernka waxaa la dhahaa Grand Lausanne, Grand London, Grand Minneapolis camalaa la dhahaa.
Waxa weeyaan magaalada Lausanne iyo nawaaxigeeda.
Iyo nawaaxigeeda, ha, adaa af Soomaaliga iga badisada, ereygaas ma aan haynin.
Haha. Haya.
Waa saas, waana 300,000 oo qof.
Miisaaniyaddaa ku shaqaysaan waa intee?
Miisaaniyadda aan ku shaqeyna sanad kastaan ka doodnaa, waana dooda ugu kulul. Haddaana fiirina anaka markaan nahay, maxaa la dhahaa, sharci dejinta, waxa ugu badan aan, maxaa la dhahaa, powerka ku hayna waa miisaaniyaddaas. Waxaasaan ku murannaa, waa bisha December, waxa waaye muranka ugu weynaa haysano. Miisaaniyaddeena waa 2 bilyan waaye, maxaa la dhahaa, sanadkii.
$2 bilyan.
$2 bilyan, ha.
Magaalada Lausanne oo keliya, weliba magaalada afraada ee Switzerland, ayaa miisaaniyaddeedu 2 bilyan tahay. Waa inta lagu qiyaaso in Soomaaliya oo dhan marka la isku wada daro miisaaniyaddoodu ay sanadkii tahay.
Sax. Absolutely, waa anaaba soo waday Soomaaliya oo dhan markii la isku, maxaa la dhahaa, keeno, waa inta la dhaho waaye 2 bilyan, waana hal magaalo bis oo 2 bilyan.
Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku weydiiyo, magaaladan maxay caan ku tahay?
Ha.
Lausanne marka laga hadlayo maxay kaga duwan tahay magaalooyinka Switzerland ee kale?
Lausanne dhowr shay, maxaa la dhahaa, ka duwan tahay magaaladaha kale. Horta magaaladan waxaa ku taalo xarunta gudiga Olympic Committee-ga oo la dhaho. Nin oo Pierre Coubertin la dhaho oo Faransiis ah aa yimid Lausanne, wuxuuna ka shaqeynayay sportiska iyo arrimahaas. Meeshaanayna ka bilaabatay Olympicada. Sanad kasta haddaa aragtid, hadda sanadkan Paris aan soo dhameene, waxaa soo socda Los Angeles, London magaaladaadii waa lasoo maray.
Haya. Haha.
Waxaa waaye intaa laga doortaa, Intaa maxaa la dhahaa laga doortaa.
Waa halka go'aanka lagu gaadho.
Go'aanka lagu gaaro waaye.
Haha.
Taasna waxay noqotay magaaladeena in yacni sportska uu noqdo wax oo aad maxaa la dhahaa loo jecel yahay, aad loo xiiseeyo. Waa magaalo maxaa la dhahaa buur ku dhisan. Waad aragtay markaan soo soconay, dadka aaday sports badan u sameeyaa.
Haya.
Tan kale ee maxaa la dhahaa ee caan ku tahay waxaa waaye transportkeeda. Waa magaalada labaad London markii maxaa la dhahaa laga tago. Londona one ahead, twona Lausanne noqote oo haysata system oo yacni subway ama metroga la dhaho, tareenka oo hoos dhulka hoostooda maro, aan haysan maxaa la dhahaa automatic ah.
Haya. Waa tareemada dhulka hoostooda mara.
Magaalada Lausanne, magaalada oo maxaa la dhahaa Yurub oo labaad ee noqotay, Londona ugu horeysay, Lausanne noqotay. Waxyaalo kalena caan way ku tahay. Haddii taariikhda Switzerland loo fiiriyo, magaaladan maxaa la dhahaa waqti dheer waxaa gumaysan jiray gobol kale, way ka xorowday gobolkaas. Inta waxaa ku dhashay ninka oo maxaa la dhahaa ahaa generalka oo dagaalka labaad oo adduunka Swisska kama qayb galin, magaaladanuu ka dhashay, caanuuna u yahay, dhowr maxaa la dhahaa squares ama maxaa la dhahaa jid aa loogu magac daray.
Ayaa loogu magac daray. Oo markaa Switzerland maadaama aanay dagaalkii labaad ka qayb gelin ilaa iminkana dee isxulafaysiga militariga ee waaweyn ee NATO ka mid tahay aanay ka mid ahayn, maxay tarayaan horta ciidamadan Switzerland leedahay?
Sax. Waxa waaye ani saan aaminsanahay shacabka Swisska iyo siyaasiyiinta Swisska hal shay ay aaminsan yihiin, in maxaa la dhahaa Switzerland ee weligeeda ka fogaato. Ku fogaansho ma laga wado inaysan dhici karin maxaa la dhahaa in lagu soo duulo ama dhibaato inayna soo gaarto.
Haya.
Taas waxay ku qasbay qof kasta oo nin ah oo 18 sano gaaro inuu ku qasban yahay maxaa la dhahaa inuu sameeyo service oo military ah.
Oo gabdhuhu ma galaan miya?
Gabdhaha way galaan, laakiin voluntary waaye, kuma qasban. Ayaga hadday rabaan way gali karaan, laakiin ragga way 18 markay gaaraan way ku qasban yihiin 2 sano oo ciidanka inaan galno waaye.
Laakiin raggu waa ku khasban yihiin markay 18 gaadhaan 2 sannadood oo ciidankaa inay galaan.
Wax kasta aan sameyno labadaas sano maxaa la dhahaa ma dhaafi karno. Waxaa jira maxaa la dhahaa way oo maxaa la dhahaa hadduu qofka jiran yahay ama qofka hadduu maxaa la dhahaa uusan aaminsaneyn, uu neceb yahay maxaa la dhahaa xabad inuu qabsado, wax la dhaho civil service ama maxaa la dhahaa civil protection.
Shaqo kaloo mutadawacnimaa baa loo diraya oo communitiga uu ugu adeegaya ama bulshada.
Ha, 2 sano oona maxaa la dhahaa uu wax u taraya bulshada.
Adigu xaggeed fadhiisataa markaa, xildhibaan?
Ani waa kuwada xaggaas aan fadhiistaa.
Haya.
Haye, waa ku sii wadaa. Hadda dhinacan markii baarlamaanka aan joogno, dhankaana loo fiiriyaa. Si kasta ee midig tahe waxa waaye xisbiyada oo la dhaho bidixda intay ka bilowdaan. Anina haddaan booskeyga maxaa la dhahaa kuu sheego, waa booskan inta aan fadhiistaa.
Marka qof kastaa kursigiisuu leeyahay.
Qof kasta kursigiisuu leeyahay, xildhibaan waliba intuuna yimaadaa kaarkiisuu gelinaa.
Xildhibaan walibaaba
Markaas waxay tuse xildhibaan hebel hebel wuu jooga maalintaas, codkaagana wuu isa soo xaadiriyey, codkeygana oo wax kasta aan ku codeeyo meele database ee ugu jirta.
uu isa soo xaadiriyey.
Haddaan dhaho maanta maxaa la dhahaa lacagtaas maribi shacabka in la siiyo, beri ka maalin ah maxaa la dhahaa waxaa la dhihi doonaa xildhibaan Yuusuf waad noo diida maxaa la dhahaa waxaas inaad noo adeegtid, maxaa dhace? Accountability badanaa jirto, dadkana waxay haystaan yacni waa nala xisaabtamaa mar kasta.
Waa laydinla xisaabtamaya. Oo baarlamaan ahaan un laydinlama xisaabtamayo ama dee gole deegaan ahaan, ee shaksi shaksina waa laydinla xisaabtamaya.
Shakhsi shakhsi, ha. Ani maalin kasto waxaan u maleynayaa sidii la ii doortay 2021-da ma dhicin maalin oon la i joojin oo la i dhaho horta waxaan maxaa u samaysay ama waxaan maa samaysid. Shacabka iyo maxaa la dhahaa xildhibaanada aaday isku dhow yihiin. Waaba macnaha dhanba anaka aana inta u keenno maxaa la dhahaa dood ama maxaa la dhahaa sharci cusub aan rabno inaan maxaa la dhahaa magaalada ku sameyno, waa dhawaanshaha aan la leenahay shacabka.
Waxaa kaloo aad iyo aad ii xiise geliyey siyaasadda Switzerland marka laga hadlayo in golihiinan deegaanka ee fulinta maaha, golihiinan kale 100-ka qof ah inaydan mushaharna qaadan, shaqaale rasmiyana aydan golaha deegaanka u ahayn.
Ha. Ha. Horta mushaar rasmi maxaa la dhahaa ma helno, laakiin waxaan helnaa wax la dhaho exactly, gunooyin aan helnaa.
Gunooyin.
Hadda maalin kasta aan imaado waxaa ii qoran labadii saacadood aan joogo lacag aan xaq u leeyahay. Haddaana ka badan joogana lacag aan xaq u leeyahay.
Haha.
Kabacdi lacagtaas oo dhan sanadkii markay dhammaataa hal mar naloo soo shuba. Salary ahaan ma naloo soo shubo. Saa shaqo waan haystaa ani oo maxaa la dhahaa siyaasadana ay isku dhex jirta, laakiin ka duwan, waa kuu sharxi doonaa. Laakiin ma hen maxaa la dhahaa ma haysano. Taasna waxaa la dhahaa Af Faransiis waxaa la dhahaa milice, waana waxayba ku jecel yihiin oo heer federaal ilaa heer federaalka waa saas. Ma ahan mushaar waxay haystaan, waa sideedoo kale, way ka weyn tahay.
Laakiin xildhibaan Yuusuf, toddobada xubnood ee golaha fulinta iyagu mushaare rasmi ay qaataan, soo ma?
Sax, absolutely, waxay qaataan mushaar oo joogto ah oo bil kasta usoo dhacdo. Taasna waxaa keenaysa xilka ay haystaan, xilka ee maxaa la dhahaa aa ku qasbayay inay maxaa la dhahaa 100% shaqadaas ay fuliyaan.
Laakiin idinka boqolkiina kale ee golaha deegaanka waxa weeye qofku wuxuu aaminsan yahay ama muuqaalka uu doonayo inuu magaaladiisu yeelato ayuu halkan ka fulinayaa, laakiin uma fadhiyo inuu lacag ka shaqaysto.
Exactly. May, lacag uma fadhino. Waxaan u fadhinaa dad inaan matelno. Taas waa tan ugu horeeya. Tan labaadna waxaa waaye inaan maxaa la dhahaa fikradda aan ka helno ama shacabka ama anakana kasoo dhex dhasho inaan maxaa la dhahaa meeshaan keenno, aan u bedelno maxaa la dhahaa wejiga magaaladeena ama shacabka magaalada inaan wax u tarno.
Maxay tartaa markaa fikir ahaan markaad ii sheegto in aydan mushahar qaadanin, gunnada aa qaadataan soo xaadiridda mooyaane, inaydaan mushahar qaadanin, maxay siyaasadda ka tartaa?
Siyaasadda wax badanay ka tartaa. Waxay ka taree qofkii inuu markuu soo galayo siyaasadda uu ogyahay saacado fara badan. Ani waqti badanaa maxaa la dhahaa ku lumiyaa inaan ka shaqeeyo, inaan ka fekero wax cusub inaan u keeno magaalada. Laakiin waxa ugu badan waxa waaye ani dad inaan matalo. Taasna waxaa sameyn kara bes qof oo ay ka go'an tahay inuu shacabka iyo dadweynaha uu wax u taro. Maadaama haddaana ani lacag ka helaynin, macno kale maa u jooga. Yacni waxa aan u jooga waxa waaye dadka inaan wax u taro.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxaad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Waxaa gabagaba maraysa booqashadii aanu ku nimi golaha deegaanka ee magaalada Lausanne oo xildhibaan Yuusufna uu ka tirsan yahay. Aad iyo aadna waan ugaga mahad celinayaa sida wanaagsan halkan uu noogu soo dhoweeyey. Laakiin inta barnaamijkan aynaan soo xidhin, waxaan jeclahay su-aal iyo laba aan hubo in dad fara badan ay isweydiinayaan inaan xildhibaanka laftiisa weydiiyo. Xildhibaan, dimuqraadiyadda marka laga hadlayo waddankan Switzerland waxaa aada loogu dheeraaday in mararka qaarkood dee lagu talax tago, oo tusaale ahaan musqushaadoo kale wixii 10-ka habeennimo ka dambeeya aanad biyaha raacin karayn.
Haa, soo dhowo. Sax.
Horta taasi weli ma jirtaa mise way jiri jirtay?
Weli way jirtaa. Laakiin waa wax oo maxaa la dhahaa laga yaabo meelo qaarkooda in aad maxaa la dhahaa loo ilaaliyo. Magaaladaha waaweynna maxaa la dhahaa waa la isku naxariistaa, waa la fahmaa yacni inay dad badan waa laga ilbaxaa wax yar.
Waa laga yara ilbaxitaa, laakiin weli way jirtaa sharciyan.
Maya, ani hadda for example sartaan deganahay waxaa ku qoran maxaa la dhahaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas iska ilaaliya 10 maxaa la dhahaa 4ta habeennimo kadib musqushiina qubays ma qaadan kartiin.
Ha 10-ka fiidnimo.
Waxaas oo dhan maxaa la dhahaa xaq uma lihin. Waa run, waa wax jiro, laakiin wax yar waa laga ilbaxe. Maxaa la dhahaa markii laga hadlayo hadda way u yartahay askar inuu ii yimaado uu i dhaho maxaa la dhahaa maxaad musqushaada maxaa la dhahaa biyaha u dejisaa.
Haya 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 haya. Waxaa kaloo cajaayiba oo adduunyadoo dhan ay Switzerland kaga duwantay, intaan ka warhayo, in qofku markuu dhalashada dalbado wax laga weydiinayo jaarkiisa oo la odhanayo ninkaa ka warrama, Cabdisalaam Hereer la yidhaahdo, dhalashada ma siinaa mise waynuu diidnaa?
Ha. Ha.
Marka haddaa qaar isjiidheen laguu diidayo.
Ha. Wax hadda xasuus waxaanba ka haystaa in magaalo ka mid ah gobol kale oo xeer ka duwan leh xeerkan maxaa la dhahaa gobolka Vaud, gobolka Jura la dhaho. Waa qof maxaa la dhahaa 20 sano deganaa maxaa la dhahaa tuulo yar.
Haya haya haya.
Dhowr qof ay isku xanaaqeen, isla waqtigiina wuxuu weydiistay baasboorkii. Markii loo weydiiyey maxaa la dhahaa deriska dad ay isku dhacsanaayeen dhaheen may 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 kaan naga kaxeeya, waa looga diiday.
Kaa naga kaxeeya bay yidhahdeen.
Saasaa looga diiday maxaa la dhahaa baasboorka inuu ku helo. Ilaa haddana baasboorka ma helo. Tu kale aan ku siinayo qofaa maxaa la dhahaa maalin waxaa la weydiinayay inuu yimaado meesha oo dowladda suu maxaa la dhahaa applicationkiisa uu ka hadlo laga wareysto. Qof wuxuu ahaa muslim, gacanta maxaa la dhahaa loo soo taagay, ninka wuu taagay, naagtiisana loo taagay, way diiday inay maxaa la dhahaa gacanta, waana caadi, waa wax dhici kara.
Haya haya, inay gacan qaado.
Haa. Gobolkan ma aha, waa gobol kale, waa laga diiday. Meeshaasayba ku dhamaatay applicationkaas. Waxaa la dhahay qof maxaa la dhahaa isdhexgalkaaga ma aada fahmin, waddankan gacanta waa laisku qabtaa ee waad ku qaldan tahay. Wax yar waa run, waa lagu talax tagaa maxaa la dhahaa sharcigaas.
Haya haya haya. Waxaa kaloo jirta marka arrimaha laga hadlayo Magaalo inay tahay iyana gobol tahay garan maaye, dadku ay wax walba u codayaan oo gacanta la taago.
Ha, waa gobol dhan.
Way.
Waa gobol la dhaho Appenzell. Gobolkaasna waxay leeyihiin wax la dhaho Landsgemeinde, waa af Jarmal, haddiina la turjumo waxaa laga wadaa isku imaansho, macnaheedu waa isku imaansho. Dadkaasna maxaa la dhahaa dhowr mar sanadkii way isku yimaadaan. Meesha aan maxaa la dhahaa hadda camal oo taagnayn camal ay isku yimaadaan, 13,000 oo qofaa timaado, askariyaa yimaado, militarigaa yimaado. Qofkii maxaa la dhahaa gobolkaas ka tirsan kaarkiisuu tusaa, xaqu u leeyahay meesha inuu kasoo qayb galo, inuu soo xaadiriyo. Dhowr su'aalaana la weydiinaa oo ka mid ah miisaaniyadda, oo ka mid ah waxyaalo kale.
Haya, haya, haya.
Gacantay taagaan, 13,000 way taagayaan, saasay u taagnaanayaan, waraaqaday haystaan kalar ah. Haddiina diidaan dadkaa tirinaya, haddayna yeelaan dadkaana tirinaya.
Xildhibaan Yuusuf Kulmiye, aad iyo aad baad umahadsantay.
Adaa Waad mahadsantahay, Cabdisalaan.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan booqashadii maanta aanu ku nimid magaalada Lausanne, golaheeda deegaanka oo xildhibaan Yuusufna uu ka mid yahay. Waxaan filayaa in wax badan idinka kordheen siyaasadda guud ee waddanka Switzerland iyo weliba golaha deegaanka ee Lausanne iyo magaalooyinka kale. Intaynu dib u kulmayno meel kale iyo mar kale, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.